Iyadoo ay abaaro baani ka jiraan guud ahaanba gobolada bariga Somaliland ayaa waxa uu kurgalay TV-ga Somali News xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanka Fadhiyar oo jihada bari kaga beegan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xilli aanu ku guda jirnay u kurgalidda xaaladda abaareed ee deegaanka Fadhiyar ayaa waxaa halkaasi kula kulanay dadka deegaankaasi kusoo guuray halkaasi ku dhibaataysnaa, waxayna dadka deegaankaasi Fadhiyar ay carabka ku dhufteen in ilaa ay hadda aysan wax gargaara soo gaadhin, iyagoo halkaasi baaq ugu diray cid kastoo gacan ka geysan karta xaaladda abaareed ee naafaysay dad iyo duunyaba ee ka jirta gobolka Sool. Horey looma arag xaaladda abaareed ee ka jirta gobolada bariga Somaliland, waxaana hal gobol iskugu yimid dadka reer miyiga ahaa ee gobolada Sanaag, Saraar, Buuhoodle, Mudug, Nugaal, Togdheer, waxayna indhaha ku qabanayaan dadka deegaankaasi ku dhibaataysan oo aan wax daba shidaan, iyagoo ka warbixiyey xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanka Fadhiyar, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Haya kama saari karo. Kaa waxaanu u baahannahay Ilaahay xaggii in naloo baryaa. Mideeda labaad, caawimada waxaanu rabnaa adduunka gaadha inay noo soo gaadhsiiyaa oo lagu soo horaysiiyaa dadka u liita ama u baahan. Waxaa Taleex ama gobollada aad u dirtaan, annaga haddaanu nahay nama soo gaadha reer Fadhiya. Intaas aniga hadalka.
Ka waran bukaanka xoolaha iyo
Bukaanka xooluhu Ilaahay baa ka koobi, Ilaahay baa koobi. Xooluhu waa bukaan, gel waa bukaan, adhig waa bukaan, lodu waa baktiya. Indhahiina idiin macallina, waad soo marteen baad aragteen. Xooluhuna waa guran yihiin. Masaariifta dadka qofku
Insha Allah.
Islaam baynu nahay, dad islaam oo shahaadanayaynu nahay. Marka ugu horreysa idinka iyo annaga iyo kulli Ilaah baynu barya.
Waa sax.
Waxa kan Ilaah baa keenay, isagaana qaadi kara. Waa qodob. Hadallada sidii raggii igu horreeyey yidhaaheen, maanta dalka waa lama arag iyo lama maqal. Waxa ka jira lama arag iyo lama maqal weeye.
Waa garta.
Sidii ninkii igu horreeyey sheegay, shan gobol oo aan kala soconayn oo reer hebel lahayn oo dad iyo duunyo isku mid ah baa jooga.
Maasha Allah, haye.
Arladana waxaa la yidhi, waxaad ogtahay ma kuu sheegnaado, haddii ay cuno leedahay ama xoola wax cunayaan idinmuu arkaya adag.
Ya dhulka.
Ma garat? Waxaanu annagu marka ka shaqaynaynaa, Ilaahayna waa baryaynaa, islaamka ummadda dhulka isugu timi nabadgelyadeeda waa ku dadaalayna, nabadgelyada waa ku dadaalaynaa. Ilaahay baana haya, waa ku dadaalaynaa nabadgelyada.
Adeero waa si
Waxaa kaloo aan ku darayaa, sidii ninkii hore yidhi, dhulku waa deegaan deegaan. Gobol Xaysana la yidhaahaa, inta uu shuruucood leeyahay waa ogtahay. Ummaddii intaa shantaa gobol ku nooleed iyadii bay fadhidaa. Haddii maanta 100 baabuur la geeyo, dadka jooga reer qura oo reer Tariix kuma jiro. Ummad baa saa haysa, shantaa gobol baa haysa. Halkan waxaa la yidhahaa Fadhiya, halkan waxaa la yidhahaa Fadhiya. Wax caawimo horena uma iman, haddana say u imaan doonta Ilaahay baa og. Laakiin ummaddu waa meesha ay ugu majority iyo population badan tahay, waa meesha ay ugu badan tahay.
Bas, waa dhamays.
Ma garan? Sidaa iyo nabadgeliyo.
Waa Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Somali News TV, magaalada Laascaanood.